Kusoo dhawaada Baraarug Podcast. Baraarug Podcast waa barnaamij aan idiin soo gudbino bishiiba laba jeer. Waxaan uga hadalnaa oo aad ku dhagaysataan mowduucyo aada muhiim ugu ah dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Waa mowduucyo ku saabsan xuquuqda dhalinyarada iyo haweenka. Mar kale kusoo dhawaada Baraarug Podcast. Magacaygu waa Anfac Aadan Cabdi. Barnaamijkeennii hore waxaan uga hadalnay horumarinta iyo dhowrista xuquuqda dadka naafada ah. Toddobaadkan barnaamijkeenna waxaan uga hadlaynaa helitaanka fursadaha shaqo ee dhalinyarada iyo haweenka. Dhegaystayaal, Soomaalidu waxay muddo dheer la daalaadhacaysay dagaalo sokeeye, busaarad, argagixiso, dowlad xumo, saboolnimo baahsan iyo xanuuno nafsadeed. Intaa waxaa raacda shaqo la'aanta dhalinyarada haysata. Dhalinyarada iyo haweenka Soomaaliyeed waxaa soo wajahaya caqabado dhanka shaqada ah oo aada u weyn, taas oo lagu garto ka qayb qaadashada shaqaalaha oo yar iyo heerka shaqo la'aanta oo aada u sarreysa. Inta badan dhalinyarada iyo haweenka waxay ka shaqeeyaan shaqooyin hoose ama si kale aan u dhigo ganacsiga yaryar, beeraha iyo shaqooyinka guryaha, kuwa oo bixiya mushahar yaryar oo aan ku filnayn noloshooda. Waxaa jira waxyaabo badan oo ka qayb qaatay shaqo la'aanta baahsan ee ka jirta Soomaaliya. Maqnaanshaha dowlad si buuxda uga shaqeysa dalka ayaa la dhihi karaa waa sababta ugu weyn. Shaqo la'aanta Soomaaliya waxaa ka dhashay dhibaatooyin badan oo ay wajaheen dhalinyarada iyo haweenka Soomaaliyeed. Aqoon-yahanadeenna Soomaaliyeed waxa ay qabaan in shaqo la'aantu kaalin xoog leh ku leedahay colaadaha sokeeye ee Soomaaliya. Sinaan la'aanta xagga jinsiga ah ayaa ka jirta suuqa shaqada ee Soomaaliya. Dumarku waxay la kulmaan caqabado dhaqameed iyo bulsho, kuwaas oo xadidaya ka qaybgalkooda xoogga shaqada oo ay ku jiraan helitaanka xadidan ee waxbarashada, guurka hore iyo jinsiga caadiga ah. Sida laga soo xigtay Bangiga Adduunka, laga bilaabo 2023 heerka ka qaybgalka xoogga shaqaaluhu waa 21.2% dumarka iyo 47.3% ragga, taasoo muujinaysa farqiga weyn ee xagga jinsiga ah. Daahfurnaan la'aanta shaqo qorista ayaa ah arrin kale oo ka qayb qaadatay dhibaatooyinka shaqo oo haysta dhalinyarada Soomaaliyeed. Si dhalinyarada jaamacadaha dhameeyey shaqo ay uga helaan dowladda, waa inay weydiistaan dad ka dhashay beeshooda oo ay ku caawiyaan shaqada. Xal u helidda dhibaatada shaqo la'aanta waa arrin u baahan dadaal wadareed iyo iskaashi heerar kala duwan ee dowladda, ganacsiyada gaarka loo leeyahay iyo bulshada guud ahaan. Bangiyada Soomaalida ayaa kaalin muuqata ka qaatay sidii loo yareyn lahaa shaqo la'aanta dhalinyarada ee isugu jira wiilasha iyo gabdhaha si caqabadaha jira xal loogu helo. Waxaa ka faa'iideystay dhalinyaro aada u fara badan fursadaha ay soo bandhigeen bangiyada Soomaaliyeed, waxaana jira kuwa helay fursado ganacsi kadib markii ay lacag amaaha ay ka qaateen bangiyada. Shaqo la'aanta dhalinyarada waxay ahaan doontaa mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn oo ay Soomaaliya wajahi doonto tobanaanka sano ee soo socda haddii aanan la siinin mudnaan. Xal degdeg ah looma helayo shaqo la'aanta. Waxaa loo baahan yahay qorshe waqtiga fog si loo yareeyo shaqo la'aanta baahsan ee jirta. Toddobaadkan ayaa barnaamijkeena ku lafaguri doonaa fursadaha shaqo ee dhalinyarada heli karaan iyo caqabadaha ku horgudban. Waxaana marti iigu ah Cabdi Sataar Carabow oo ah agaasimaha xarunta hal abuurka ee Jaamacadda Muqdisho, ahna aasaasaha ololaha nadaafadda xeebaha iyo wacyigelinta deegaanka. Dhegeystayaal, waxaad fariimihiina iyo aragtidiinaba aad inoogu soo diri kartaan baraheena kala duwan ee baraha bulshada sida Facebook Baraarug, YouTube Baraarug Campaign, X ama Twitter Baraarug Som, Instagram Baraarug Campaign, Telegram Baraarug Campaign. Haddii aad TikTok isticmaasho, inaga baar Baraarug Soomaali, ama WhatsApp nambarkeena 928 10 15 oo aad inoogu soo diri kartaan dhammaan fariimihiina haddii ay ahaan lahaayeen maqal, muuqaal ama qoraalba. Dhowaanna waxaad maqli doontaan qaar ka mid ah dhalinyarada wax ka barata magaalada Muqdisho oo iyana fikradooda ka dhiibtay.
Shaqo la'aanta baahsan ee haysata dhalinyarada iyo haweenka Soomaaliyeed. Markana aan soo dhaweeyo dhageystayaal Cabdisataar Carabow, agaasimaha xarunta hal abuurka ee Jaamacadda Muqdisho, ahna aasaasaha ololaha nadaafadda xeebaha iyo wacyigelinta deegaanka, oo toddobaadkan barnaamijka marti noogu ah. Cabdisataar, kusoo dhawow Baraarug.
Runtii maanta fursad ayay tahay, waana ku dhawahay barnaamijkeena.
Waayahay, Baraarug Podcast, Cabdisataar, inta badan waxaa uga hadalnaa xuquuqda dhalinyarada iyo haweenka. Toddobaadkan waxaa diiradda ku saareynaa fursadaha shaqo ee dhalinyarada iyo haweenka ay heli karaan oo inta badan ay adag tahay inay helaan. Intaa barnaamijka u gudagelin, horta marka hore waa kuma Cabdisataar? Bal wax yar taariikh nololeedkaaga.
Runtii waa su-aal muhiima. Anigu waa bare Cabdisataar, ka shaqeeya arrimaha deegaanka, waxbarashada, dhaqaalaha ama ganacsiga sida u taqaanaan, intaasa ka shaqeeya, badanaana u ololeeya arrimaha deegaanka.
Waayahay Cabdisataar, su-aasha ugu horeysa ee barnaamijkeena hadda ku weydiiyo, sidee isleedahay haweenka Soomaaliyeed way ugu nugul yihiin sinaan la-aanta shaqada oo ognahay in dhib badan uu ka jiro?
Runtii bulshada kaliya Soomaali kuma koobno ee dunida dhan ayay dhibaatada ka jirtaa, gaar ahaan marka laga hadlayo wadamada Africa. Inta badan haweenka fursadaha ugu badan lama siiyo. Kuma sii jirno bulshadeena Soomaaliyeed. Aan ognahay doorka ay kaga jiraan horumarinta, hadday noqon lahayd dhaqaalaha iyo dhinac walbaba, lafdhabar ayay yihiin haweenka Soomaaliyeed, laakiin badanaa fursadaha lama siiyo. Waan ognahay bulsho ahaan, waan arrin u baahan in baaritaan iyo cilmi baaris dhaba lagu sameeyo, sidee loo fursado loo siin waayo haweenka Soomaaliyeed. Laakiin maanta fursad kale ayaa dhinaca kale ay samayn karaan, iyaga ayaa fursadaha abuuran karaa. Marka waxaa la dhahaa inta badan fursadaha waa la sameeyaane laisma siiyo. Marka waxaan rajeyn doonaa haddii ay caqabadaha si ugu gudbaan haweenka Soomaaliyeed ama dumarka Soomaaliyeed, waxaa asaas u ah iyaga inay afkaar iyo aragtiyo cusub ay la imaadaan. Waxaan arkaynaa hadda inta badan shirkadaha ugu waaweyn ama dalka ama meelaha kaleba marka la fiiriyoba, waxa ugu badan oo fursadaha hela waa ragga. Waana arrin u baahan marka in daraaso xoog badan lagu sameeyo, cilmi baaris dhab laga sameeyo, oo qof walba ku adag tahay inuu si sahlan ugu jawaabo.
Waayahay, maxay tahay isleedahay kaalinta dowladda iyo hay-adaha samafalka ah ee kor u qaada fursadaha shaqo ee dhalinyarada iyo haweenkuwa? Keliya haweenka ma ahan, hadda dhalinyarada Soomaaliyeed badankood markay jaamacadaha soo dhameeyaan shaqooyin ma helaan, percentage ugu badan. Marka kaalinta dowladda maxay tahay isleedahay iyo hay-adaha badanka samafalka?
Waa ta hadda aan tilmaamay, waa su-aashaas way adag tahay inaan si sax looga jawaabo, laakiin waxaa laga yaabaa inay la xiriiraan arrimaha bulshadeena marka la fiiriyo, dhaqankii inuu saameyn ku yeeshaa laga yaabaa. Waxaan ognahay haweenka Soomaaliyeed inay karti leeyihiin, aqoon leeyihiin, xirfad leeyihiin, haddana inaysan helin. Oo aan ku leeyahay arrintan waxaan u baahannahay bulsho ahaan inaan dib isku eegno oo baaritaan dhab uu sameeyo, laakiin qof walba jawaabo kala duwan ayuu bixiyaa. Marka waana arrin aniga waxaan kusoo jawaabtan aan dhihi doonaa aan bixinayo in arrintaas baaritaan cilmi baaris dhab laga sameeyo, ay ka sameeyaan xarumaha cilmi baarista Soomaaliyeed qeybaha kala duwan, waayo ama sababta dumarka Soomaaliyeed fursadaha shaqo loo siin waayo. Laakiin waxaan arkaynaa dhanka kalena shaqooyinka inta badan la xayeysiiyo caalamiga, waxaa aad loo dhiirigeliyaa gabdhaha inay shaqooyinka soo codsadaan, oo waxa qaybta hoose ee warqadda codsiga lagu soo qoraa waxaan aad u dhiirigelinaynaa dumar inay soo shaqadan soo codsadaan. Marka dadaallo badan ayaa jiro, laakiin waa arrin u baahan inaa si qoto dheer loo baaro loona fahmo arrinkaas. Marka waxaa laga yaabaa marka si kooban markaan uga hadlo in arrimaha ay la xiriiran yihiin bulshadeena dhaqankeeda, laakiin xarumo badan waxaa jira ama hay-ado badan oo dumarka Soomaaliyeed fursado shaqo siiyey, oo waayadan sidii hore lama ahan. Way dumarka Soomaaliyeed fursadaa la siiyaa, waana ka dareemaysaa xafiisyada dowladda hadday noqon lahayd iyo goobaha danta guud, yani xarumaha waaweyn aan dhahnay, inay fursado ay ka helaan. Marka laakiin waa arrin u baahan in si saxa ama cilmi baaris laga sameeyo oo aan si sahlan looga jawaabi karin.
Waayahay, sidee isleedahay teknolojiyada casriga ah ee uga caawin kartaa dhalinyarada iyo haweenka inay helaan fursado shaqo ee wanaagsan? Teknolojiyadda see uga caawin kartaa isleedahay?
Runtii maanta xirfadaha teknolojiyada dhalinyaro badan ayay shaqo u abuureen oo aan la koobi karin, laakiin waxay u baahan yihiin xirfadaha suuqa in la fahmo. Oo maanta marka laga hadlaayo, waxaan dhahay halkudhiga u sameeyey waxaan xirfaddu waa hanti. Mar walbo xirfad aad baratid waa hanti cusub oo aad noloshaada iyo mustaqbalkaaga kusoo kororto. Marka waxaan isleeyahay teknolojiyada dhalinyarada inay sida ugu saxan uga faa'iidaystaan si ay shaqo uga abuurtaan, hadday noqon lahayd warbaahinta casriga sidaan oo kalea, ama yani inay dhalinyarada wacyi dhiskooda qayb weyn ka qaataan, Waan maanta waxaan is leeyahay dhinac walbaba ama hay'ad walbaba waxay u baahan tahay xirfado la xiriira arrimaha tiknolojiyada, laakiin waxaan u baahannahay in tiknolojiyada sida ugu faa'iidaysano in mushkiladaha dalkeena lagu xaliyo oo qayb weyn ay ka noqoto dhalinyarada inay la imaadaan hal abuur dhab ah iyo maxaa lahaay inay mushkiladaheena na haysto ay u bedelaan. Marka waxaan is leeyahay tiknolojiyada waxay qayb weyn ka qaadan kartaa horumarinta dhalinyarada, waxay qayb weyn ka qaadan dhalinyarada inay shaqo ka abuurtaan, laakiin waxay u baahan yihiin tababaro kooban in dhalinyarada loo sameeyo sida annagaba aan sameyno, inaan dhalinyarada dareensiin ahamiyadda ay leeyihiin tiknolojiyada casriga iyo sida looga faa'iideyo. Maanta waxaan arkaynaa warbaahintan digitalka inay saameyn weyn ku lahaatay warbaahinada hore jiri jiray, inay inta badan dadka maanta waxay aad la socdaan arrimaha baraha bulshada ama social mediaha la xiriira, ama ha noqoto YouTube-kii ama qeybaha kala duwan applicationada mobile technology-ga, mobile sida hadda aad tilmaamaysaba qeybahaas oo dhan. Marka waxaa leeyahay dhalinyarada sida saxda uga faa'iidaystaan tiknolojiyada, ahamiyad weyn ay u leedahay in farsamadaada ama xirfadaada meel weyn aa gaarsiisay. Waxaan xasuustaa tiknolojiyada saameynta ay leedahay barnaamij aan marmar baahin jiray oo la dhihi jiray hal xirfad iyo hal daqiiqa iyo hal xirfad barnaamij laha ayaa samayn jiray. Ummadaha kula soo xiriiraya iyo baahida ay u qabaan ummadda inay xirfadahooda iyo aqoontooda sare loo qaado ma malaynaysa, laakiin waxay u baahan yihiin bis tababaro kooban iyo jihayn rasmi ah ee xarumaha hal abuurka sida annagoo kale aan samaynayna dhalinyarada inta jihayno, tababar siino iyo inaan ku xirno qof ka khibrad badan leh sidii tiknolojiyada uga faa'iidaysan lahaa. Laakiin cagsiga maanta markaan fiirino waa arrin u baahan maxaa la tiknolojiyada sida saxda muga faa'iidaysana dhalinyaradeenna, arrimaha ganacsiga muga faa'iidaystaan, arrimaha maxaa lahay inta badan markaan fiirino iidaa waxaa u baahan daraasad inaan ku sameyno tiknolojiyada sida aan u isticmaalnaa u baahan inaan dib daraaseen lagu sameeyo. Bulshadeen inta badan waxbaan ka daawanaa, waxa aan daawanayn naftigeeda waxaa loo baahan wax aqoontaada iyo maskaxdaada iyo dadnimadaada dhisaayo inaad daawato, aad ka leexato wax walba oo dhibaato ku ah maxaa lahay noloshaada, mid diiniya iyo mid baadiba intaba marka laga hadlayo. Marka waxaan leenahay tiknolojiyadu waa fursad dunida dhan ma wada haysato, meel walba aad joogtid, una baahan maxaa lahay dhalinyarada inay sida ugu saxan ama sida ugu habboon xirfadahan ay u adeegsadaan. Sida hadda arkaysa warbaahinta hadda aa sheegay mobile journalism ko kale, dhalinyarada fursado badan ay abuurtaa inay shirkadaha kala duwan xayeysiino u sameeyaan, inay la duubaan filimaan kooban, in ay curiyaan afkaartooda si ay dhaqaale uga sameeyaan. Marka waxaan leenahay tiknolojiyada maanta gurigaaga ama goobtaada shaqo jooga ayaa dhaqaale ka sameyn.
Adiga moobeelkaaga weliba adeegsanaya. Waayahay, caqabadaha haddaa eegno dhanka caqabadaha, maxaa is leedahay caqabadaha ku horgudban dhalinyarada iyo haweenkaba inay fursad helaan? Caqabadaha ugu waaweyn ee ka horgudban maxay yihiin?
Runtii caqabadaha aad ay u badan yihiin, laakiin haddaa soo koobo waxaa laga yaabaa dhalinyarada inayn helin tababaro yani ku filan, hadday noqon lahayd yani tababarada digitalka casriga ah oo ay jiraan dadaalo oo annaga xarumaha annaga lamidoo kale ay sameeyaan, laakiin waxay u baahan yihiin tababaro joogto ah. Sidoo kale waxay u baahan yihiin dadka maga la tababaro in la qalabeeyo. Sida hadda arkaysaan marka barnaamij noocan oo kale loo sameeyo, waxa ugu muhiimsan qayb weyn ka qaadanayo waa agabkii qofka inuu heli karo. Marka dhalinyarada markii xirfadii la barane waxaa cilaas weyn ka haysta inay agabkii inay helaan. Taana waxaa is leeyahay inay ku baraarugaan hay'adaha kala duwan ay ka shaqeeyaan inay horumariyaan dhalinyarada ama ugu badnaatay haweenkaba. Qofka markii xirfadii la baranay in laga saacido in maxaa lahay tuulalkii oo ku shaqaysan lahay loona fududeeyo. Waxaa is leeyahay dadaalo badan waa la sameeyey, laakiin kuma filin. Waxaa is leeyahay caqabadahaas qayb kiin. Waxaa sidoo kale ka mid ah dhalinyarada inaynan helin waxa loo yaqaano practica ku filan oo ay wixii u bataan maxaa lahay qofka inay qaab theory ah inay u qaataan cashirada, laakiin waa loo baahan yahay qofka takhasuska ka soo baxayo inuu problemka mushkiladda haysta dalkeena ina takhasuskiisa uu ku xallin karo in laga shaqeeyo. Marka waxaan is leeyahay tababarka ku saabsan maxaa lahay inay dhalinyarada ay helaan xirfado ama ay fursado loo siiyo hay'adaha kala duwan in lagu tababaro, hadday noqon lahayd stuudiyada kala duwan inay fursado u helaan iyo meelaha kala duwan oo practicada loo tago. Marka practicka ku filan dhalinyarada in caqabadaha haysta ka mid yihiin. Caqabadahayna waa iska badan yihiin marka dhinaca loo fiiriyo, laakiin saddexdaas arrinaa ku soo koobay: tababaradii aan sida la raba aan ahayn, dhalinyarada aan helin qalabkii, xirfadihii iyo jihayntii rasmiga oo dhalinyarada maxaa lahaa in si sax loo jiheeyo loo sameeyo koorsaad kooban ee annaga aa kale iyo xarumaha lamida ay sameeyaan oo dhalinyarada maxaa lahaay hal abuurkoodana sare loogu qaadayo.
Is leedahay dhalinyarada naftirkooda iyaga badankooda way isdhigtaan oo fursadaha social mediaha yaala ama teknolojiyadda casriga ah ma arkaan, oo inta badan waxay ku mashquulsan yihiin TikToka iyo wax malaayacni la soo dhigo. Taasna ma is leedahay caqabada ugu weyn way noqon kartaa?
Runtii maanta waaba caqabadaas waa la nool lahaba. Qofka xataa dhalinyarada waxay sugi la'yihiin xilliga yar ay Ay qubaysanayaan mobilkii ayaa xataa saameyn ku leh inay xataa meel uga tagaan, laanno mobilka naftigiisa ama isticmaalka teknolojiyada u baahan inaa xadaysid waqtiyaa isticmaalaysid, waqti xilli wax ka akhrisatid, xilli wax ka dhegaysatid. Xataa waxaa dhegaysanaysid waa inay wax kugu kordhinayaan ay yihiin. Laakiin bulshadeena inta badan waxyaaba inta badan aan mustaqbalkooda ama aqoontooda dhisaayo, sida hadda waxyaabaha cajiibka aan la socdo waxaa ka mid ah buug ayaa soo baxo oo ku saabsan arrimaha digitalka adduunka, wadan walba lagu soo saaro wax ay daawadaan bulshada Soomaaliyeed, waxyaabaha ay daawadaan dhalinyaradooda ama bulshada qeybahooda kala duwanba waxaa aad ugu yar wax aqoontooda wax ku dhis wax ku daraaya. Waxaan daawanaa maxaa la waxyaabaha inta badan maalayacniga ah aan ama aan wax ku kordhin karin aqoontooda, ama waxyaaba badan oo laga xishoodo in la daawado ayaa waqtigooda ay ku lumiyaan. Marka waxaan leenahay tiknolojiyada sida aad uga faa'iidaysatid ayay ku xiran tahay. Waxna waa ka baran kartaa, waxna waa ku gudbin kartaa, xirfadaadana waa kusoo bandhigi kartaa. Laakiin tiknolojiyada intay dhallinyaradeena adeegsan lahaayeen, tiknolojiyada iyada adeegsataba. Marka haddaanan tiknolojiyada si sax loo adeegsana, dhibaato weyn ee caafimaadkeeda ku leedahay. Waxaa arkaysaa dhalinyarada inay xataa tiknolojiyada markay isticmaalayaan, xilliga isticmaalayaan, qaabka u isticmaalayaan ay u baahan yihiin in la jiheeyo. Oo aragta hadda cudurrada inta badan la xiriiro indhahoo kale ama indha xanuunka kale ama araggooda saameyn weyn ay tiknolojiyada ku leedahay. Saacadaha badan oo tiknolojiyada lagu mashquulsan yahay, meel aan ku habboonayn lagu isticmaalayo, qol mugdi oo kale inaa yani light aftiinkii saameyn ku leeyahay. Marka guud ahaan markaa su-aasheen usoo noqdo, dhalinyarada kaliya waxay u baahan yihiin tababaro iyo jihayn, lana xoojiyo barnaamijyada saan oo kalea in dhalinyarada lagu hago inay tiknolojiyada sida saxan uga faa'iidaystaan. Ay waqtigooda waa muhiim, waqtigaa adiga waxa aa gelisid ayuu waqtigana ku siin doonaa. Yani haddaa wax fiican aa gelis, wax fiican aa ka helaysa, haddaa wax xun aa gelisane, wax xun ayay ku siin doonaa. Marka waxaan is leenahay dhalinyaro baraaruga, barnaamijyada noocaan oo kale in dhalinyarada in loo soo badiyana aada u jeclaan lahay. Dadka aqoonta u leh xirfadaha kala duwan, qeybaha kala duwanne in lagu soo casuumo hadday noqon lahayd waxyaabaha annaga nolosheena wax ka bedeli karo ama dhaqaaleen ku tusay. Marka waxaan is leeyahay caqabadaha ma dhihi karna dhalinyarada kaliya ku aadan yihiin, laakiin sida ay teknolojiyadu isticmaalayaan sidii mudneed maahan.
Waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay Cabdisataar Carabow sida uu inoogu sharaxay sinaan la-aanta jinsiga ee xagga shaqada ay ka jirto Soomaaliya iyo sida lagama maarmaan ay u tahay in la xaliyo caqabadaha hortaagan dhalinyarada Soomaaliyeed si ay u helaan fursadaha shaqo. Waa hagaag dhegeystayaal, markana waxaan soo dhaweynayaa qaar ka mid ah ardayda wax ka barata magaalada Muqdisho oo iyana fikradooda ka dhiibtay fursadaha shaqo iyo caqabadaha hortaagan dhalinyarada iyo haweenka Soomaaliyeedba ay helaan shaqooyin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdullaahi Maxamed Cali. Waxaan ka mid ahaa ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata magaalada Muqdisho, khaasatan xirfadaha. Waxyaabahay muhiim ugu tahay qofka inuu xirfad barto waxaa ka mid ah, qofka markuu xirfad barto waxuu helayaa ama mar walba sii kordhaya fursadda shaqada uu ku heli karo ama shaqa abuurka uu ku heli karo. Mar walba xirfad leedahayna waxa waaye war walba ay sii siyaado inaad shaqadaada hesho ama fursadda shaqada aad ku heli inay sii siyaado. Qodobka loo is leeyahay qofka inuu barto xirfad waxyaabaha ku saacida waxaa ka mid ah wuxuu helayaa madax banaani dhaqaale. Haddii aad xirfad leedahay adigoo wax shaqo rasmi ah haynin xitaa, waxay kuu suurtagelinaysaa inaad hesho shaqo aad ku qabsan karto xirfadihii aad baratay. Haddii aad taqaano tusaale oo kale video editingka ama graphic designka ama social media marketing aad taqaano, inaad si maxay ahaaday private aad ku shaqaysan karto, sidaas darteed aad ku heli karto madax banaani dhaqaale. Qodobka saddexaad waxaa waaye markaad xirfad leedahay waxay sare u qaadaysaa kalsoonidaada. Qof markuu xirfad leeyahay kalsoonidiisa uu qabo inuu suuqa ka shaqaysan karo ama inuu yahay qof madax banaan oo waxtar leh, waxay ku arrintaas iyada waxay ku sababaysaa inaad yacni si kalsooni leh oo madax banaan aad ku shaqaysan karto. Qodobka afaraad, inaad xirfad leedahay waxay kaa dhigaysaa inaad qof waxtar u leh bulshada inaad tahay, yacni wax kusoo kordhin karayso oo mar walba ay maxay ahayd aad qof xirfad leh aad tahay, bulshada waxbaa kusoo kordhin karaysaa, creativity cusub abuuraysaa.
Magacaygu waxaa waaye Cabdikariin Cabdulaahi Xaashi. Waxaa ka mid ah, waxaa joogaa magaalada Muqdisho. Waxaa ka mid ah ardayda xirfadaha barto. Xirfadda inaa barto waxaa igu dhaliyey shaqooyin badanaa raadiyey. Shaqooyinka markaa raadiyey, waxaa la xirfad ma haysaa? Oo gadaalaa iskugu laabtay, wax inaa xirfad inaa hayn markaa arkay kadib waxaa soo aaday macadka Somali Academy. Si qurux badan oo sharaf leh liigu soo dhaweeyey. Horta bangiyada adduunka ma ogi, laakiin bangiyada Soomaaliya waxay number one kaaga dhigaan lacag waa lagu siinaa, horta waa lagu maalgeliyaa, laakiin number one waxay kaa dhigaan Qof oo lacag haysto, qof ugaas macnaha oo dadka miisaanka culus dadka laga yaqaano, xildhibaan oo kale, macnaha qof oo dadka laga yaqaano inaad keensato ay kugu xujeynayaan 80%.
Magacay waa Saciid Aadan Haydhigin, ahna gudoomiyaha dhalinyarada degmada Kismaayo. Marka hore waxaan ku hormaraya caqabadaha dhalinyarada ka hortaagan inay shaqo helaan, anoo markaa ku xijinaya saameynta. So waxaan dhihi karaa caqabadaha waxaa kamid ah, dhihi karaa, saa ognahay dhalinyarada Soomaaliyeed 75%. So waxaan dhihi karaa ayada xitaa waa caqabad kamid ah in dhalinyarada shaqo ay noqdaan. Waxaan u dhihi karaa fursadihii suuqa ama suuqa shaqada oo yar iyo fursadihii oo yar dhalinyaradii oo 75% ah waxay noqon kartaa caqabad dhalinyarada ka hortaagan shaqo helaan. Sidoo kale waxaan dhihi karaa xirfad yarida ayadana, xirfadaha maanta suuqa la jaanqaadi karo kale oo ah maanta xirfadaha gacanta oo kale, mase xirfadaha maanta digital marketing, mase waxyaabaha digital ku saabsan oo kale. Marka haddii xirfadahaasna asaa ognahay maanta dhalinyarada Soomaaliyeed aad ay ugu yaryihiin, oo ah waa wax hor isu jiri jira maaha, waa wax sanshariga cusub aan ku jirno la jaanqaadi karo. Marka xirfadahaas ayagana yar darteed waxaan is dhihi karaa waa caqabad kale oo dhalinyarada ka hortaagan inay shaqo helaan. Waxaan kaloo dhihi karaa nidaamka qorista shaqada oo ayadana ah mid inta badan ku salaysan laluush iyo ninjecleysi. Saa ognahay maanta in qof xirfad uu bartay mase hal abuurkii mashaariicdiisii inuu shaqo ku raadsado ama shaqo uu ku helo aad ay u adagta maanta, saa ognahay degmada Soomaaliya guud ahaan.
Magacaygu waa Faad Maxamed Cabdi, waxaana guddoomiyaha haweenka degmada Kismaayo. Waxaan ku faraxsanahay in wax la iga weydiiyo caqabadaha iyo dhibaatooyinka hortaagan dhalinyarada Soomaaliyeed ee anigu qaybtood hooyo u ahay ee ay ku jiraan gabdhuhu. Waa idinka mahad celinayaa fikirkan ciddii soo qaban qaabisay iyo ciddii ku dadaashay inay gaadhsiiso dadka, qof yar iyo qof weynba. Waan idinka mahad celinayaa. Marka xigta, marka aan cabiro caqabada haysata dhalinyarada ganacsiga ka haysato, waa waxa weeyaan waa wax cad oo dee la taaban karo una baahnayn in la turjumo. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhalatay 91-dii intii ka dambeysay waxay ahaayeen dhalinyaro ku koray dal dowlad la'aana oo ay ka jirto dagaalo ama qabiilo ama hogaamiye kooxeedyaal oo aad u dhib badan oo qadhaadh. Way ku adkaatay markaa cunug hooyadii iyo aabihii soo samata bixiyeen oo soo gardaadiyeen oo waxay ku soo koriyeen aan garanayn inuu shaqadii la qabsado. Way ku adkaatay. Mana awoodi karaan inay hal abuuro ama shaqooyin ay sameeyaan, maadaama ay gundhigu yahay inay baysku horta tahay lacag, ka ku xigtaana ay tahay vision ama aragti uu qofku la yimaado ama hal abuur uu la yimaado. Taasi waxay caqabad ku noqotay dhalinyaradii Soomaaliyeed oo bataatanba aan u leexan in ay ka shaqaystaan dalkoodii oo hal abuur ganacsi ay sameeyaan.
Hagaag, aad bay u mahadsan yihiin. Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah ardayda wax ka barato oo fikradooda inala wadaagaya. Waa hagaag dhegeystayaal, markana waxaan geli doonaa qadar yar oo nasasho ah, dib ayaana isugu soo laaban doonaa.
Caam ahaan dadkaygow, cunto dhabeeda laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Caam ahaan dadkaygow, cunto dhabeeda laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Caqligoo shaqeeyiyo cududaynu maala, caqligoo shaqeeyiyo cududaynu maala, caydh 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 lagaga baxaya beeraha beeraha ma saracnaa. Caqligoo shaqeeyiyo cududaynu maala, caqligoo shaqeeyiyo cududaynu maala, caydh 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 lagaga baxaya beeraha beeraha ma saracnaa. Cirku markuu curteedao Cirku markuu curteedao ee cadilkeen shubo, intaad biyaha celisaan cidhifyada fagaha kala.
Waa hagaag, aan dib isugu soo laabano. Haddii aad hadda nagu soo biirtay, waxaad fariimihiina iyo aragtidiinaba aad inoogu soo diri kartaan baraheena kala duwan ee baraha bulshada sida Facebook Baraarug, YouTube Baraarug Campaign, X ama Twitter Baraarug Som, Instagram Baraarug Campaign, janalkeena Telegram Baraarug Campaign. Haddii aad TikTok isticmaasho, inaga baar Baraarug Soomaaliya ama WhatsApp nambarkeena 9281015. Waan soo dhaweyneynaa dhammaan aragtiyadiina. Waayahay, dhanka kale waxaa jiro dhaqanka iyo caadooyinka soo jireenka ah ee dadka Soomaaliyeed inay saameyn aad u weyn ku yeeshaan shaqo la'aanta suuqa ee dhalinyarada iyo haweenkuba. Sidee caadooyinkaas loogu hortagi karaa isleedahay? Weli waxaa jiro dad aaminsan in xataa ay sineen haweenka iyo ragga shaqooyinka marka la eego aysan u sineen. Marka caadooyinkaas sidee loogu hortagi karaa?
Runtii waxaa la rabaa badanaa, aniga waxaan markaan dhalinyarada ama hay'adaha waxaan ka shaqeeyaa tababarka shakhsiyaadka raba iyo hay'adaha inay sare u qaadaan wax soo saarkooda shakhsiyada ama shirkadood ayaa inta badan waxaan ka shaqeeyaa. Waxaana dhahaa yani sida maahmaahda ahayd, wixii bilan ayaa ku bilo. Yani dadka in loo sameeyo, hay'adaha ay sameeyaan ama shirkadaha inay sameeyaan criteria qofkan lagu xulan laho. Adi qofkaa u baahan tahay yani maxaa ku qaadanaysaa criterias in loo wada sinaado oo qofka shaqada mudan la siiyo, ama gabar ha noqoto ama wiil ha noqdo. Yani sidaas oo kale aaday muhiim u tahay, gaar ahaana gabdhaha fursado shaqo loo abuuro, lana dhiirigeliyo wax soo saarkooda, sida ay wax soo saarka dhaqaalaheeda iyo horumarinta bulshadana qayb weyn ugu qaataan. Waxaan isleenahay marka guud ahaan waxaan u baahannahay caadooyinkeena Soomaaliyeed, caadooyin fiicanaan leenahay oo dhaqano wanaagsanaan leenahay, inta wanaagsan inaan bulshadeena meelaha ku habboon aan ku isticmaalno ama u adeegsano. Laakiin in la dhaho gabdhaha la faquuqo kale ama fursadaha shaqo la siinin, ani waxaan aaminsanahay gabdhaha, wiilashaba ha iga raali noqdaane, gabdhaha inay ka maskax fiican yihiin, meelaha qaarkood ka dulqaad badan yihiin, ka wax soo saar badan yihiin haddii fursaddii shaqo la siiyo. Laakiin yani waana aragnay, waana soo shaqaynay, laakiin xataa marka loo fiiriyo waa ka daacadsan yihiin goobaha shaqada marka qaarkood marka la fiiriyo, oo saacadaha shaqada ay shaqaynayaan ha noqoto, siday shaqada u jecel yihiin ha noqoto, siday shaqadooda rabaan inay u horumariyaan, inay u guuleysato, qayb weyna ka qaadanaysa. Waxaan arki doontaa yani taariikhda Soomaaliya marka dib loo fiiriyo, yani dumarka Soomaaliyeed kaalin fiican ayay kaga jireen dhinac walba marka loo fiiriyo. Waxaan leenahay dumarka Soomaaliya yaa la faquuqin, fursadaha gabdhaha wiilasha ha u sinaadaan, hana la sameeyo qaab shaqaalaysiin ama criteria oo dadka aqoontiisa qofka ma alan qofka marka xulanaya waa in aqoontiisa iyo xirfadiisa aan ku xushaa iyo amaanadiisa intaba inaan ku xusha ayaa aad muhiima. Marka waxaan leenahay dumarka Soomaaliyeed waa hooyo, waa abaayo, waa inaa fursado shaqo la siiya, laanna horumarkeeda waxaa laga yaabaa inay bulshada kaalin fiican ay ka qayb qaadato. Marka waana isleeyahay shirkado badan iyo hay'ado badan oo dadaal xoog badan sameeyey ayaa jirto, gabdho badan ama dumar badanna shaqo u abuureen. Marka kuwaasna ku bogaadinayna.
Waayahay, iyadoo shaqo loo abuuro haddana waxaa jirto farqi u dhexeeya oo dhanka mushaaraadka oo ragga iyo dumarka u dhexeeya. Marka farqigaas see loo yareyn karaa oo u dhexeeya ragga iyo dumarka ee dhanka mushaaraadka ah?
Taaba ma la rabinba, yani dadka inay mushaaraadkii wixii dhan u sinaadaan oo lagu bixiyo level ama grade, qofka shahaadada ama aqoonta heerkiisa in lagu bixiyo, ama saacadaha shaqada oo qofkan shaqaynayo lagu base gareeyo, ay dadka dhan u sinaadaan, qof walbaba darajaduu joogo, yani darajada uu joogo markaas in lagu qiimeeyo ayaa sidii ugu saxan. Mana fiicna yani in dadka maxaa la lahaay laba qof oo isku xirfada, isku shaqo eh, isku aqoon eh, isku shahaada inay haddana maxaa la lahaay siyaabo kala duwan la dhaho qofkan qof dumar waa ama hoos loo dhigo. Yani wax fiicanna maana isleeyahay. Waxayna hoos dhac u keenaysaa wax soo saarka shirkadaas ayay saameyn inta badan ku leedahay. Marka waa arrin u baahan maxaa la lahaay bulshada in laga wacyigeliyo, waa arrin u baahan in fursadaha loo wada sinaado ama loo maxaa la lahaay dhinac walba u siman yihiin, ama mushaaraadkana loo wada sameeya.
Meelaha ugu badan ee hadda gabdhaha ka shaqeeyaan waxaa dhacday in haddii uu wiilka qaato 400, gabadha in la siiyo 3. Mar walbaba gabadha ay ka mushaar yaraato, sida ay caadooyinka Soomaalida iyo dhaqankaba ama raggeena ugu badan ee Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin, mar walba gabadha waxaa yani ka horeeya wiilka. Qur-aanka waa lagu sheegay in arrijaalu qawaamuuna cala annisaa, laakiin dhanka shaqada marka la dhaho way u sinaan karaan oo awoodda ama ability uu wiilka leeyahay gabadhana way yeelan kartaa, Because of jaamacadaha hadda markaa eegtid ama meelaha ugu badan markaa eegtid ama dalkan maanta heerkuu taagan yahaba, wax soo gaarsiiya haween dhexda u xirtay, dahabkoodii gaday, caanaha jidka u iibinayay, yaa mataqaanaaye heerkan soo gaarsiiyey.
Waxaa laga yaabaa marka qaarkood shaqooyinka inay ku kala duwan yihiin. Shaqooyin badan waxaa jira laga yaabaa si saxa dadka aanan processkii shaqada loo marsiinin, laakiin hay'ado badan oo dadaaleynaya ka jiro bahda waxbarashada oo kale. Marka aa fiirisid shirkadaha waaweyn oo kale, waa wax yani qaab hanaan shaqaaleysiin ama process rasmi ayaa la soo maraa. Qofkan waxaa lagu qiimeeyaa shahaadada ama digriiga ama heerka aqoontiisa ayaa inta badan halbeegga mushaarkiisa uu ku xiran yahay. Laakiin waxaa laga yaabaa shaqooyin badan oo dad badan xeerkii shaqadii shaqaalaha ama xeerkii shaqaalaysiinta waxyaabo badan aan ka fahansaneyn ayaa jira. Laakiin waxaan leenahay haddii jiraan shirkado aanan fursadaha yani u sameynin, waxaan leenahay amaanada iyo inay qofka inay ilaaliyaan, laanno gabadha aqoonta ee wiilka uu leeyahana way leedahay, saacadahu shaqaynayana way shaqayn kartaa. Marka maba jirtaba xeer yani ay ku kala duwanaadaan, qofna 400 la siiyo, qofna 300. Yani waa runta, waa runta arrinkaas. Marka waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed inay ka tag inay arrintaas la barnaamijyada saan oo kalea looga hadlo. Waxaa jirto wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyadana xeerarka ama maxaa lahaye ay dejiyeen in habraacyadaas la raaco iyadana muhiim u yihiin. Yani qofka waxaa kaloo meesha aan arkaa inay jirin ururo xoogan oo u shaqeeyo ama dadka shaqaalaha xuquuqdooda ilaaliya. Dunida sida aragno waxaa jira ururo xoogan oo dadka xataa markay shaqada qofka shaqada xilligii qandaraasku ka dhamaado xataa fursad wuxuu heli karaa intuu shaqo kale ka sii raadsan lahay inay mushaaraadkiisa ay kabaan. Marka waxaan is leeyahay in loo baahan yahay ururo xoogan oo kaalin fiican ka qaataan inay dadka xuquuqdooda u hadlaan, ka doodaan, maxaa lahayay standardna loo sameeyo oo dadka lagu shaqaalaysiinayo dhinac walba u sinaanayo.
Waayahay, markaa imaano dhanka ururada bulshada, door noocee ku yeelan karaana is leedahay ururada bulshada rayidka inay taageeraan dhalinyaradii haweenka si fursadaha shaqo ay u helaan?
Runtii door muhiima ayay ka qayb qaadan karnaa, hadday noqon lahayd wacyigelinta, hadday noqon lahayd shuruucda dalkeena marka la sameynayo in arrimahaas oo kale aad loo soo hadal qaado, inay la xisaabtamaan hay'adaha sida saas oo kale sameynayaan u baahan maxaa la lahaa in baaritaano loo sameeyo lagulana xisaabtamo, yani ama shirkadaha ama shakhsiyaadka aan sida qaldan maxaa lahaay aan u sameynin xuquuqda ay leeyihiin haweenka ama yani hadday noqon lahayd xuquuqda shaqo inay dadka inta badan u sinaadaan. Marka waxaan is leeyahay bulshada rayid kaalin muhiim iyo door muhiim ay ka qaadan karnaan, maadaama ay codka bulshada ay ku hadlayaan iyo shuruucda iyo nidaamka la dejinaya inay arrimahaas oo kale aad loogu soo hadal qaado, barnaamijyada ay arrimaha bulshadane maxaa la door fiican laga siiyo. Marka waxaan is leeyahay hadday jiraan waa wax kooban oo shakhsiyaad kooban ay sameeyaan, laakiin inta badan hadda baraarug fiican ayaa jiro. Shirkadaha waaweyn oo dalkeena ka jiro, hadday noqon lahayd goobaha caafimaadka, goobaha waxbarashada, goobaha bangiyada la xiriiro, inta badan waxaa jira xafiisyada shaqada iyo shaqaalaha iyo habraacyo qofka lagu shaqaalaysiiyo. Waxaan is leeyahay habraaca guud oo shaqada iyo shaqaalaha in la ilaaliyo loo sameeyo hanaanka shaqada iyo shaqaalaysiinta oo sida saxda ah. Marka waxaan is leeyahay mar walba oo dadka ammaanada la ilaaliyo iyo dadka inta badan waxaa kordhayo shakhsiyaadka wax soo saarka shirkadaas sare ayuu u kici doonaa. Mar walba qof dadka u sameeyeen waajibaadkini waxaa imaan kar waxay ka go'an tahay shirkadaas. Waa sida adigoo shaqaalaha ku shaqaynaya tababar aan siinin oo aad rabtay in wax ku soo saaraan ayay iyadana shaqadii shirkadda u saameynin. Waxaan leenahay marka doorka ugu muhiimsan ayay ka ciyaari karaan bahda ka shaqeeyo arrimaha bulshada.
Ugu dambeyn, Cabdisataar, maxaa soo jeedinaysaa oo xal ah u ah dhalinyaradan iyo haweenka? Xalka ugu dambeeya soo jeedinaysid in fursadahu ay helaan oo suuqi shaqooyinka suuqyada isba bedelaa, marka xalkaaga ugu dambeeya muxuu yahay?
Runtii talooyinka aan dhalinyarada ama dhalinyarada qaybahooda kale, dhalinyarada marka laga hadlaayo haweenka iyo rag kulli ayaan ka hadlaynaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed talooyinka u soo jeedin waxaa ka mid ah badanaa inaad nafsadiina ku kalsoonaataan oo idinka wax soo saartaan, aan culays ku noqon maxaa lahaay hadday noqon lahayd hay'adihii dowladda ama hay'adaha kala duwan, idinka inaad shaqo abuurayaal noqotiin, yani oo aad afkaartiinta inta isku tagtaan ay xirfadaha dadka qof gurub gurub iskugu tagaan, ay xirfadooda isku biiriyaan, ay mushkiladaha bulshadan haysta xal u keenaan. Waa u soo jeedin doonaa laanno maskaxdooda ay tuujiyaan.
Sidoo kale waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliya, fursadaha ma imaadaan, waa la sameeyaa, idinka ayaa fursadaha sameyn karo meel walba aad joogtaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay inaad ka faa'iidaystaan ilaha dhaqaalaha dalkeena ay ku tiirsan yihiin, hadday noqon lahayd beerihii, hadday noqon lahayd kalluumaysiga, hadday noqon lahayd xoolaha nool. Laanna waxaan dhahnaa bulshada maanta waxay u baahan yihiin, mustaqbalkan ay u baahan yihiin, yani waxa noloshooda taabanayo. Maanta haddii aad shidaal haysatid iyo haddaa beer haysatid, noloshaada waxaa wax weyn ka bedeli karo aad dareemi kartaa oo aad baahi uga bixi kartaa. Waan kala dooran karnaa, waan naqaanaa. Marka waxaan isleeyahay dhalinyarada marka xirfadaha mushkiladeen lagu xalin karo inay takhasusaadka ay bartaan u bedelaan mid baahida suuqa ka jawaabo. Waxaan kaloo dhalinyarada Soomaaliyeed aan kula dardaaramo meel walbay joogaan inay iskaashadaan, inay dalkooda aaminaan, inay xirfadooda dhisaan, in ay shaqooyinka laga faanayo ama qabka beenta aan iska dhaafno, inaa shaqo walbaba, laanna waxaan dhahnaa dhalinyarada Soomaaliyeed suuqa shaqada way ka dahaan. Inta 4 sano guriga fadhi leed ama 5 sano, waxaa fiican shaqooyinka aad ka fahanaysid inaad ka shaqaysid, inaad shaqooyinka volunteerka iska qabsada ka shaqaysaan oo khibradihiina kor u qaadaan. Laanna 3 sano volunteer markaa shaqaynaysid, 3 sano khibrad ayaa haysatay ka turjumaysaa. Waxaan leenahay marka qabka beenta aan meel iska dhigno, xirfad walba iyo shaqo walbaba ka shaqay. Marka waxaan is leenahay
Kuwo badanaa waxay dhahaan jaamacadaha soo dhameeye ma ka shaqeynayo maqaaxi ama wax saasa. Marka qabka aa sheegay siduu ku jiraa iyada laftirkeeda.
Marka qabkaa qaldan inaan iska dhaafno, xirfad walbo inaad ka shaqayn kartid, laanna intaa meel fadhin inaad wax soo saartid waalidkii iyo bulshada aa culays ku noqon ayaa muhiim ah. Mar walbo shaqo qabatid waa mar walba khibrad iyo aqoon aa kasbanaysid. Shaqo shaqo ka fiican male. Heer xamarkan waxaan dhahnaa shaqo fiican ayaa shaqo wanaagsan lagu gaaraa, laakiin shaqo walba oo adiga aad qabanaysid aaminsanaaw inay shaqo fiican tahay, adigaa shaqada ugu fiican aad ka dhigi kartid. Marka waana wax ku xiran maxaa lahay inay dhalinyarada aaminaan xirfadaha inay ka shaqayn karaan. Marka xirfado badan oo dalkeen laga faanayo aragnaa, waxna ha ka faanin dhalinyarada aan leeyahay meel walbaa joogtaan. Wax shaqa maxaa lahay baaga muudo wax ka xun ma lahan adduunka. Marka shaqaa sharaf lana waa dhahnaa, waa inay annaga naga muuqato aan leenahay. Sidoo kale dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba joogaan leenahay inay dalkooda iyo dadkooda inay aaminaan. Horumarka bulshadaada kaalin fiicana ka qayb qaadan kartaa. Ilaahayna wuxuu kuu keenay xikmad intaan nolol meel kale ka raadin lahayd, dalkaaga iyo dadkaaga ku baahanaya maalgasho, fikirna la imaado.
Waayahay, sida hadda adiga fikirkaa la imaateen oo kale ama asaasaha u tahay ololaha nadaafadda xeebaha iyo wacyigelinta deegaanka. Dhalinyarada fikirkaas oo kale wax badan oo fikir ku dhex jiro, laakiin badankood waxay ka baqaan inay hadday wixii hirgeliyaan ee bulshada ku caaysa ama ay la imaadaan. Marka ayagana waxaa u sheegaysaa?
Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay mar walba diiradda saara natiijada, ha fiirina. Waxaan dhahnaa wadada guusha ubaxyo kuma fidsano, qodxa badana kaa horeyso. Dadka hadalkooda haddaa dhegeysatana meel ma gaarayso. Waxaan dhahaa dhiirigelinta ugu fiican waa taada is dhiirigelisa. Marka mar walba fiiri natiijada ha kuu muuqato. Dadka maanta ku caynaya beri ayaa ku ammaani doonaan. Marka aad ku dhiirato shaqada aa haysatid, marka aad hal abuur la imaatid, marka aad ku faraxsan tahay waxa aad qabanaysid, mar walba iswaafaqaana waxa aad qabanaysid inaad jeceshahay xirfadaadana, waa mar walba wax soo saarkaaga ama aad kordhin karto. Waxaan leeyahay marka dhalinyaro, qof walba ku niyad jebinayo ha dhegeysan. Marka dhiirigelin naftaada adiga ugu horeeya. Isbaarooyinka qaldana isku dhigana, ama maxaa lahaay ay noqon lahayd hadda waxaan sameyno fikradda waa nagala qaadanaa, ama hadday noqon lahayd waxaan hadda ku dhiirino ma soconayno. Mar walba adiga natiijada Ilaaha ayay dhinaciisa ku xigtahay. Aayadda Qur-aanka Ilahi wuxuu ku leeyahay famaa danukum birabbi alcaalamiin. Marka Ilaahay waxa aad ka rajaysid ayaa helaysaa. Marka niyadiina wanaajiya, mar walbana guul ku fikira. Shaqo xataa marka aad qabatid oo aad natiijadii la rabay aan gaarin, khibrad iyo aqoon ayaa ka dhexlaysa. Wax la dhahayo guuldaro maba jirtaba. Isku day inaad mar walba sii horumarisid. Horumarinta noloshan weligeed ay soconaysaa. Marka waxaan leeyahay dhalinyaro, baraarug barnaamijyada noocan oo kale inaad ku tixnaataan aad aan usoo dhaweyn doonaa. Rajada ummaddaana waa idinka.
Waayahay, aada umahadsan tahay Cabdisataar Carabow, waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga iyo sida ogolaatay barnaamijka qayb inaan lagana noqoto. Waayahay dhegeystayaal, aad buu umahadsan yahay Cabdisataar oo aad faahfaahin guud inooga siiyey xirfadaha ay u baahan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed inay bartaan iyo sida muhiim ay u tahay in qof kasta oo dhalinyarada ah uu xirfad barto, waxqabadna la yimaado si looga gudbo shaqo la'aanta baahsan ee haysata dhalinyarada iyo haweenkuba. Intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa dhegeystayaal toddobaadkan barnaamijkeenna oo aan uga hadlaynay helista fursadaha shaqo ee dhalinyarada iyo haweenka. Cabdisataar Carabow ayaa marti inoogu ahaa oo ah agaasimaha xarunta hal abuurka ee Jaamacadda Muqdisho, ahna aasaasaha ololaha nadaafadda xeebaha iyo wacyigelinta deegaanka. Intaan ku kulmi doonno barnaamijkan kiisa xigana, waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo.